Waxaa la ogyahay oo lala socdaa baahida iyo xaaladda dalka Soomaaliya ka jirta iyo in abaaro 40 sano ee lasoo dhaafay, tan iyo 81-dii, abaarihii ugu darnaa inay dalka ku dhufteen, in dad ku dhow 7 milyan oo qof ay saameysay abaartaasi, in 1 milyan dad ku dhow ay barakaceen oo baadiyihii iyo dhulkii beeraha iyo xoolihii ay dhaqanayeen ay ka barakaceen, oo hadda ay dulsaar ku yihiin magaalooyin, ayagoo weliba xerooyin qaxooti ee barakacyaal, ayagoo weliba xaaladoodu aysan fiicnayn. Waxaad og tahay in caruur 2.4 milyan, 2,400,000 oo caruuri inay abaartaani saameysay, milyan iyo bar ka mid a caruurtaas in nafaqa darro ay hayso. Waxaa lala socdaa, ummadda Soomaaliyeed ay og tahay, in xoolihii Soomaaliya boqolkiiba muxuu ahaa yani 17 milyan xoolo ku dhow inay oo 30% qiyaastii ah inay ku saamowday abaarahaas, weliba 2,700,000 oo ka mid ah inay dhinteen qiyaastii. Sicir barar intaas waxaa sii dheer in ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba qeybo ka mid uu nala qabo in sicir barar 75% ilaa 200% badeecooyinkii asaasiga ahaa ay kor u kaceen, gaar ahaan saliidda cuntada lagu karsado oo kale, saameynta dagaalada ka socda Ruushka iyo Ukraine. Marka xaaladda noocaas dalay la soo gudboonaatay, labadii sanoo lasoo dhaafayna qalalaaso siyaasadeed iyo daalaadhac siyaasadeed oo tiro badan ay ka jirtay, ku soo aaday weliba abaartaasi 2021, 22, oo dalka doorasho iyo xaalado qallaasa ah uu ku jiray markii horeba oo siyaasadeed, in loo baahday dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya prioritieskeeda iyo arrimaha mudnaanta ay siinayso inay ku dartay in loo gurmado, shaqada xukuumadda oo dhan loo weeciyo, shaqada indhaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo jeediyo, indhaha caalamka taakuleeya loo bandhigo xaalka dadkaasi uu ku sugan yahay. Markii intaasoo dadaala la sameeyey, waxaa muhiim noqotay in deeqaha imaanaya iyo gargaarka dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay dadkaas 7da milyan oo qofa oo kala xaaladahoodu kala daran yihiin in la helo hay'ad ay ku midaysan yihiin dhammaan adduunkiina wixii uu bixinayo uu geeyo, dowladda Soomaaliyana ay wixii ay hayso ay dhigto, hay'ad accountable lala xisaabtamo oo shaqadaas lagu ogaado ayaa loo baahday. Markii dib loo fiiriyana, hay'adda maareynta musiibooyinka oo hay'ad sharci ahayd 2016-kii baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey, madaxweynuhu 2016-kii bishii Juun uu ku soo saaray dikreeto hay'addaas in dib boorka looga jafo, maadaama awal wasaarad ayaa shaqada hayn jirtay shantii sanoo lasoo dhaafay. Wasaaraddii maadaama meesha ay ka baxday, in hay'addaas la howlgeliyo ayaa go'aan lagu gaaray. Sidaasaa wasaaradda arrimaha guduhu ee hay'adda, maadaama markii hore dhismaheeda ay ku lug lahayd, hadda loogu xil saaray. Hay'addii proposalkeeda aan geynay shirkii golaha wasiirada, golaha wasiiradoo dhan ay isla qaateen, kadibna madaxweynuhu maanta dikreeto uu ku soo saaray xubnihii maamulka iyo hay'addii dib u soo nooleynteeda. Maantana shaqooyinkii la ogaa oo aad nala socoteen ayaa noo qabsoomay. Marka baahida keentay waxaa weeye in la maareeyo abaaraha hadda jira, in laga kuwa imaan doona musiibooyin dabiiciyahoo hadday imaanayaan, ama daadad ha ahaato ama abaaro kale ha ahaatee, loo helo hay'addii waxaasoo dhan qorshaheeda dejin lahayd, hay'addii maamuli lahayd, hay'addii ka baaraandegi lahayd. Hay'adda marka macnahaas iyo baaxdaasi leedahay. Horta hay'addan 2011-kii baa la asaasay, markii caluushii iyo abaartii dheereyd ay dhacday oo magaalada Muqdisho iyo lagu soo jabay. Laakiin sharci waxay sharci loo sameeyey 2016-kii, 15-kii baa sharcigeeda lasoo initiate garay, 14-kii, 15-kii baarlamaanka, aduu 16-kii baa la ansixiyey. Hay'addan waa hay'ad khibrad u leh Maamulka iyo maareynta arrimaha noocaan oo kale ah, xaaladaha insaaniga, xaaladaha bini aadamnimo. Hay-addani waxaa jooga shaqaala loo carbiyey arrintan, qalabaysan, oo weliba aad arkaysay dee qalabka hadda aan arkayno ka hortagga, early warning, in waxa soo socda laga sii digo, haddii dabayl ay yihiin, haddii roobab ay yihiin, haddii maaragtay abaar ay yihiin, qalabkii oo dhan inuu dhammaystiran yahay. Marka hay-ad qalabkeedii iyo waxeedii oo dhan haysata weeye, khibraddeedii leh, shaqaalaheedii ay joogaan. Keliya 5-tii sano ayay hawada ka maqnayd oo lasoo dhaafay. Marka hadda dib u celinteedii waxay naga kaafinaysaa in booskaas hadda kadib aanan uu noo buuxsamo, oo hadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa gargaarka iyo hay'adihi adduunka oo dhane. Hadda wixii ka dambeeya waxaan ku ogaanaynaa oo lagu ogaanayaa inay hay-addani noqoto hay-adda sharciga ee mar walbaba xaaladda dalka ka warbixinaysa. Ka hortag weeye marka hore, waxaa ku xiga shaqooyinkeeda waa ka hortag, yarayn, la tacaalid iyo ka jawaabid. Hadda ka jawaabid baan joognaa maadaama hawada ay ka maqnayd, laakiin mararka soo socda waxaa la rabaa inay daraasaad iyo warbixinno soo gudbiso ka hortaga, kadibna inta wuxuu yar yihiin in la daba qabto oo la yare meeshaas lagu xakameeyo. Marka hay-addan waa hay-addee ku shaqo leh, dowladdoona kama wada shaqayn karto shaqadaas. Hay-addan hadda lagu ogaaday. Runtii waxaan rajaynaynaa in loo aayo dib u howlgelinteeda oo shaqada hadda taagan ay gurmad fiican iyo shaqo fiican ka qabato.